Marka Weerarkeyga xalay gintaalkeyga zaa'idas ahay.
Marka weerarkaaga xoog.
Marka hadda noogu soo celiyaan dhaha mar koob iyo mar labo.
Geel la qalin, ari la qalin, lo la qalin, qubo bis laga qalaa.
Qubo besleen rabaa ani gurigeyga, qoyskeyga ahaan iyo aniga waxaan rabaa qubo.
Wadayaal, waxaa ila jooga Binti Dhaala Baafo, saygeeda Shire Cabdiboorow oo khaldami Cali weerar adaguu galay, webseeduu dhex galay. Wuxuu dhahay marka waa ka shalay ayuu dhahay, hilib caadiyu u malaynaa, daawadii loogu talagalay Binti ayuu isku daaweeyey. Soo dhowow.
Wallaahi horta daawadayaal waa salaamantihiin meel kasta oo joogtiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa mahadsantihiin sidaa oo dhantihiin intay ku xiran kooxda Durdur Media. Marka xale habsan yaraa dhacay, habsankii bannaanka koraan ka imaaday aniga, qubuqubuc iyo waxasma ogeyn. Markii anoo soo daalay oo hore cudur aan qabay, maxogga i xanuunay, waxaan arkay digsi hilib ku jiro.
Soo carfa.
Weligeyna ma cunin qubo, waa iga horaysa waana igu dambaysay. Marka haddaan mid kala bax aan dhahay, waa igu sii socday hilib. Waxaan u malaynaya hilib geel. Hilib geel camal aan u maleeya, malaay camal ma aha. Marka adiga labadoo fiican aan ku gaarsiiyey adiga. Saakina waxaan ka dareemoyaa xalay horta weerarkii aadas u xumaa. Waxaa weerar xoog lahaan qaaday. Tii kale lamaad caafimaad ayaan arkay. Daawadii Binti Baafu loogu talagalay ani ku habsaday xale.
Boqorada.
Soo dhowow walaasheeda.
Wallaahi waxaa dhahaa weerar adaga xalaq, laakiin waxaan malaynaa weerarkaas hore muu qaadi jirin xalaq.
Maya, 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 hadda waxaan rabaa ninkii soo dhiibay haddana mar lamaad iyo mar saddexaad.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Igu soo celi inaan dhaho, ku soo celi Binti Baafow. Haa, waxaa waay.
U begti waa.
Haa, waxaa kushineetooyinka dhanaa xirxirnaayeen, kushineetooyinka dhanaa hadda xalay furfurmeen.
Marka weerarkaaga xoog.
Weerarkeyga xalay gintaalkeyga zaa'idas ahay. Marka hadda noogu soo celiyaan dhaha mar koob iyo mar labo noo soo celi. Haa.
Shacabkaada maxaa leedahay?
Wallaahi shacabka kii kobaanka joogo hanugu soo deeqo qubo, kii bannaanka jirana saa noo macbilaynayseen waa ogsantihiin, ileen dhaqaalihiina idinkaana dhaqaalayn jirteen. Haddana bil caarafa la marwaya, ciidaa soo dhow.
Hadda hilib biyaha bilaabo raba.
Hilib eri ma rabtid hadda?
Hadda hilib eri ma rabo aniga, quba leen rabaa. Haddii quba leen igu soo wadi lahay. Maya, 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 bataatan ma rabo. Waxaa waye qubaan daabo ku arkay adii, weligay ma cunin ku dheh.
Qaboobaa jira, waa kulusha.
Hadda waa kululya, dhiiggay boqolas maxale kuleelan u jiifan waaye.
Hadda iidan waxaa codsanaya inaan geel la qalin, ari la qalin, lo la qalin, qubo bis laga qalaa.
Qubo besleen rabaa ani gurigeyga, qoyskeyga ahaan iyo aniga waxaan rabaa qubo.
Waa ku haysa.
Haa, ninkii ii keeno jawaan qubo, ilan hilibka looraa lagu soo ridaa, mugsan tahay.
Ma soo carfay baasha?
War anigii niyo ur ur iyo malay camal ma dareemin adi, waxba ma ka dareeminba.
See u kara?
Waana ka cashcashi jiray markii hore adi.
Hadda qoftaan ka wara.
Waxaa maqli jiray quwadii markaa dabka la saaro hilibkeed waa boodboodaa maqli jiray. Ma arkin ani, waxaanoo diyaar ahan arkano adi. Baaha ee hayste waa isku talaalale adi. Marka ka dambena waxaa waaye talaalka maxaa ka soo bixi doonaa waay. Wallaahi bilaa inkarmeednimo shaqa hool Cirbid horta waxaa waaye inspection waaye, muxuu xanuun waa noogano adi.
Cirbid waa ku daashay.
Laakiin markaa qubada cunto waxay kuu furta waxyaalo badan.
Waa ware maxogiyo isku xirnaay oo Waa kala baxaan ku dheh weerarkiina 190.
Xali waa hurud.
Is ahay daawadayaal, marka quwada igu soo deeqa, quwada igu soo deeqo kawaanley wixii malaayga.
Sanka maxaa leedahay?
Sanka waxaa leedahay walaalkay kheyr Allah ku siiyo, kheyr badanaan kuu rajeey.
Daawadayaal, Shira maadaama uu ku qaldoomay waa kuu macaad.
Wallaahi waa ii baxday, waaba ii sii baxday weliba. Waxaan ku leeyahay haddana dib dambe Cabdilaahi Sanka in lagu soo celiyo waa jecel ilaan qof daawadeedaan cunay daawada xale ani ma leheen.
Qorayaa rabta.
Mid anila ii qorana waa rabaa, midii asaga hadda hooshiisa soo wada in lagu soo deeqo, maadaama kawaanka mas jooga.
Kawaanka malaayga.
Cabdilaahi Sanka.
Maxamed Sanka.
Sanka. Marka waxaan rabaa in lagu soo deeqo baashi dhabarka binti Baafo. Ani hataa waa i xanuunuya xale, calafaa Ilaahay igu daray, waa ku habsaday.
Filaysaneen.
Ma filaynin. Marka alxamdulilah caafimaadaan ka qaaday.
Boqorada mudan.
Asxaabta waxaa sheegaya, waxaa tiri iidan iida iidul adxa soo dhow, iidii hilibka.
Ciidii hilibka.
Marka waxaad leedahay yaan geel la qalin, ari la qalin, lo la qalin, ee hal la qalo qubo bes.
Quwo lee hala qalo bes. Waa jiradaa bukaankaa batay, dadkina saas ma u maleeyaan moo ani inta ka hor mooge.
Subagay leedahay, subag ma leedahay?
Quwada subag waa leedahay, subageed ninkii ii keeni lahay ma
Arag
Subageeda ma arag.
Subageeda aabbeeyaa isticmaali jira, ani weliba neefta iyo waxyaalahaasaa loo isticmaalaa.
Saaki faxfaxaata.
Saaki dhidid huur kuleel aniga dhan caajiskiin ku soo kici jira.
Maxaa u weydiwaas hilibkaa muxuu yahay, maxaa u dhiwaas maadaama
Hataa Maar dambelembo ani sheekada isku keena, hilibka yaa cuna inta ku jira, hilibka anaa cunaan dhahay, hilib geelaan u maleeyahay ani ya hilibka anaa cunaan dhahay. Gabartaa tiri, "Xaliimo, hilibka Mukhtaar ii keena, ii soo bixi quwadii." War xaggi waxaa ku jira quwo ma ahayaan iri, anaa saarsadaa iriniyo. Marka Allah ii daaweeyo, kistii cuntana iidana daawo Allah ugu daro, anina waa cuna, Ilaahay daawo Allah igu daro.
Shaqaday bilaawday.
Saaka waa baxday, faraha lagu mahaya, faraha ka maayo. Marka Cabdilaahi Sankow baashi ku soo celiniyow, ku soo celi, igu soo taligal.
Wallaahi asxaabta waa salaamayaa. Maanta yaa la fadhinaa nin weyn oo xalay sheegay inuu quwo cunay daawo ahaan oo xada xataa waa xada xataa waa si fiican ma cunayaa.
Ma filaysaneed.
Ay kacsanaa inaa mar labaad igu soo celisiin qubaa hilib ari.
Ile micnaha waxaan u malaynaya gurigeyga cunta laga kariyey ilaa ima kala go'sano mugsan tahay.
Geel ma rabo, lo
Adaa lahaa.
Nin weynaan ahay, waxaa waaye gabar wax ii gur ma dhaho. Ileen waaba hadda qof weynaan noqda, islaan wax ii keen ma dhaho. Meeshan ka arko dhinaceygan ka galaa, ani waa kala kacsanuya, biyaheyga waa shubanuya. Ileen binti Baafo iidaa culeysley ee waa iska xanuunsan tahay, ma kalifay.
Markii ay yareedeen oo kale isku cusbeen.
Waagas biya ii shubaysay oo kaale arag dharka hadda hataa micnaha yani anaa u gargaaraabo qof xanuunsan in micnaha samee aan dhaho.
Maxaa leedahay?
Marka qaladkaasaa dhace daawadayaal, horta liiga raali ahaado. Marka Cabdilaahi Sanka haddana noogu soo celi walaalkey, bil caarafaa lagu jiro, sadaqadii dadka hilibay baxsadaan, adi qubadii nugu soobaal, qubadii nugu soobaal, qubo qubo.
Laakiin Kalkan haddii lagu keeno aniga
Caafimaadaan ku arkay. Waa kala kaceen oo waa kala kacsan yahay shalay iyo maanta ya.
Kalkan haddii lagu keenay aniga iga
Waa ku soo wacaa, diyaar way. Cabdilaahi Sanka meeshii lama ka soo dhigaysa, saddex ka soo dhig walaalkeygiiyo, kheyr Allah ku siiyo.
Badiyo waaye, boqoradaana way dalbatay, waa lagu tijaabinaa haddaa hurduwaas cid ma u haysa.
Diyaar waay, hasantiyaa kusoo daraaday.
Ugu dambeyn shacabkaada maxaa leedahay?
Shacabkeyga iid iid waay, daawadayaashiida dal iyo dibad meel alla meeshaa joogaan horta waa salaamayaa. Alxamdulilah, caafimaadaan helnay, aadan u caafimaadnay, kheyr Allah idiin siiyo, ciid wanaagsan. Kole waa taqaanteen, waa Shire Cabdi Boorow, waa ninkii ogeedeen, waa kaas arrin idinkaa idiin saaran.
Asxaabta waa ujeedaa, Shire Cabdibooro ayuu kaasi ahaa. Durdur ayaa nagala socoteen Catooshire Shire Cabdibooro Mudan Cabdulaahi kaamiradii gaduudo. Shire Cabdibooro oo xale khaldamay, aragtidaada commentiga noogu soo qor. Kaamiradii gaduud, bye bye. Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.